Cawralay caga buu yidhi, cawralay cago, cawralay cago. Marqaan hawd, marqaan weynu sii dul istaagay. Tolla ay reer abtigayow, tolla ay timaha ciidda, tolla ay suubaan caligeriyow, tolla ay suubaan caligeriyow, timaha ciidda, tolla ay timaha ciidda. Waa la soo kaxeeyey, hotel baa la keenay Buuhoodle ku yaalo oo Wacays Aadan leeyahay. Ciidan reer Caligeriyaa loo sameeyo oo ilaaliya. Habeen walba barkadka Suweete ka yimaada ee soo sarqaaba bahar samada ee reer Hagarka soo sarqaaba Suweete ka yimaada, waxaan ku hoteelka hoostiisa ay soo istaaga. War Caliyow soo deg, war Caliyow soo deg. Reer Hagarku markay Suweete ka yimaadaan oo ay soo sarqaamaan, war Caliyow soo deg, war Caliyow soo deg, war Caliyow, war Caliyow, Buuhoodle joogi maysiday, soo deg. Haye, isna sariirta hoosteeda gal, sariirta hoosteeda gal. Ya ninkii aanu sidaa u galnay ee aanu tolkayo ku kala dhimanay ee aanu reer Hagar isku nacnay ee aanu Wacays Aadan isku nacnay ee aanu Samakaab Axmed isku nacnay ee aanu Caraale Cigaal isku nacnay ee aanu waxaan ku idhi tolkayoo dhan isku nacnay ee aanu reer Hawd isku nacnay ayaa wuxuu bilaabay in uu Aadan Axmed iyo Caligeri isku diro. Qof kasta oo Aadan Axmed, Aadan Axmed yaan dhihin, Axmed Garaada, arrintan conform buu saari karaa. Subaxii anagu nala shiraya Buuhoodle ma Aadan waxba ku lahayn? Buuhoodle miyaydaan ka muuqan? Buuhoodle ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Sideebaa Aadan Axmed miyay idinka badan yihiin? Miyay idinka laandheeraysan yihiin? Miyay idinka xoolo badan yihiin? Xaggee inkaara idinkaga dhacday? Kor isu qaada, tollaay, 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 Caliyow kor isu qaad. Annagoo buufsan oo labada keliyoodna buuxaan oo madaxuna guurayo oo colaad caloosha ku sidana ayaa soo baxna. Aadan Axmed buu u yeedhaa. Waa subaxii annagaa galle, casarkiina Aadan Axmed buu la fadhiisanayaa. Dadkan ee reer miyiga ah ee marqaan ka soo cangagaaray ee aan waxba garanayn ee minority-ga ah ee waxaan Buuhoodle aan shaqo ku lahayn ee afarta dhegale ah ee qoryaha iskala wada liicafeeyo, reer Hagarkiyo afka taagaya oo aad u maraysa qaalin xun oo waxaan ku idhi hal eryanaya, afka taagaya oo saa u qudcinaya ayaa ka soo baxa. Fadhinaa shaahaanu ka wada cabaynaa. Hadda eegay, arrintaasi waxay sababtay dagaalkii 2000 aanu 14-ka wiil isaga dilnay. Wallaahi waa taariikh. Iyagoo dibirsan oo le Buuhood, iyagoo dibirsan oo le Buuhoodle annaga iska leh ayaanu madaxa 2017 isla galnay. 14 wiil baa naga dhintay oo cadcadoo nagaba go'in. Heshiiska kama soo qayb gelin, waayo ma rabin inuu heshiis dhaco, ma doonayn. Barkad intayna dhex carareen baa nin aanu ka dilnay tolnimo na dhex carareen. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey say ulahaayeen. Nin shiikhoo miskiin ahoo sama jeclo ah oo tol ah bay xabad ku dhacday. Nooma soo dhaqaaqin garaadkii isku kaaya diray iyo dad reerkii isku kaaya diray. Wallaahi inuusan nabadayntii Majeerteen baa noo yimid, Majeerteen baa noo yimid, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa noo yimid, isimada Dhulbahantoo dhan iyo Daarood Ismaaciil baa noo yimid. Isagu nooma soo dhaqaaqin. Saaxdheer buu fadhiyay.
Idin tusayaa. Fiiri. Fiiri walaal. Markaasaa waxaa lagu leeyahay garaadka guud ee Daarood baa ee Dhulbahantaana garaad baan ahaa lagu leeyahay. Garaadow xaal qaado, garaadow xaal qaado, xaal qaado garaadow. Okay, anigu musalsal, sheeko musalsalaan hayaa. Soo soco. Haddaa la yimid, maamul baynu dhisannay, maamul baynu dhisannay, caruur baynu aasnay. Waxaa lagu heshiiyey in dowlad la noqdo, maamul la noqdo, Soomaali wax lala qaybsado ayaa lagu heshiiyey. Okay, waxaa lagu heshiiyey maalintii waxaan ku idhi Firdhiyo la doortay ee dagaalkii dhammaaday ayaa waxa la bilaabay Puntland. Puntland baa la bilaabay. Puntland jawlo siyaasadeed baa horta la qaaday, jawlo siyaasadeed. Halkaasaa inta laga bilaabay Gaalkacayo ayaa Sanaag lagu soo rogay jawlo siyaasadeed. Reer walba seetihiin, ma ladantihiin, caafimaadkiinu siduu yahay, mise ma barideen caafimaadkiinu. Dagaal wuu dhici jiray, Daarood waa isu hiilin jiray, annagaba rag baa naga dhiman jiray. Goormaanu arki jirnay isimada Majeerteen oo jawlo siya jawlo noogu yimaada? Shimeeanu arki jirnay, shimee baanu arki jirnay. Dagaal intaasoo dagaal oon Majeerteen u galnay, Majeerteen oo jawle nabadeed noogu yimaada shimeenu aragnay. Laa shukri cala alwaajib, soo maaha? Gaalkacayaynu ka dagaalanay meesh waxaan ku iri Faarax muxuu ahaa, Jaamac Cali Jaamac iyo baynu ka dagaalanay, waxaynu ka dagaalanay Caal Madow baynu ka dagaalanay, Caal Miskood. War intaasoo dagaal ilaa Muqdisho ayaynu dagaal wadnayay. Xagee lagu arkay nin Majeerteen oo isim ah oo jawle siyaasadeed inoogu yimid ama jawle baryo ama jawle inoogu yimaada? Hu yaa arkay? Waay baa marka kani jawlada siyaasadeed u gelaya, jawlada nabadgelyada ah, albaab walba waxa loo garaacaya, dhinacyada looga dhunkanaya maxay tahay? Waay baa isim walba aad gurigiisa ugu tegaysaa, adigaba gurigaaga lama imanne. Isimkee gurigaaga yimid? Dagaalkii markuu dhammaaday boqor waxaa yimid, Boqor Burhaan baa yimid baan u malaynaya, habeen iyo maalin buu joogay waana noqday. Isim kaloo kuu yimid miyaad aragtay? Isim kaloo kusoo ag fadhiistay miyaad aragtay? Isim kaloo ku yidhi see wax idiin gaadheen miyaad aragtay? Waxaan adiga ku wadaa maxay yihiin? Waa laga dambeeyey arrintii, waa laga aamusay, waa harararaf baa lasoo yiri. Waxaa la tegay Gaalkacayo, waxaa la tegay dekadii, maxay ahayd magaceeda? Muxuu ahaa dekadii horta? Garacad miyay ahayd? Dooni baaba la raacayba. Ha, waxaan doonayaa qayb Mudug ka mida in nala soo raaciyo, qayb Mudug ka mid aha nala soo raaciyo si aanu maamul buuxda u noqono. Waayahay, haba la ina soo raaciye, xaggee lasoo marinayaa? Xaggee lasoo marinaya? Waayahay, haba lainoo soo gooye, bal haba la inoo soo gooye oo maanta haba ogolaadeene, sidee xaggee lainoo soo marinaya? Waaye su-aasha. Bal Garacad xaggee inoo soo maraysaa? Waayahay, adigu waa diiday Puntland inaad ka mid noqoto. Fiiri, adigu waa diiday inaad Puntland ka mid noqotee, sideebaad u rabtaa reer Puntland inay adiga kaa mid noqdaan? Adigu waa diiday Majeerteen inay ku xukumaane, sideebaad u rabtaa adiga Maxamuud Saleemaan inaad xukunto? Ileen gartaada gurigaa lagu naqsadaa intaadan geedka geyn. You have to inaad geed ka timaado adiga oo well prepared ah, waa inaad timaadaa niyo.
Adigoo gartaadu isugu kaa toosan tahay, oo gartaadu isas haysato, oo gartaada turxaan bixiyey, oo gartaada waxaan ku idhi maanta meeshaad ka goynaysa garanaya, waxaad gar ku leedahay garanaya, waxa lagaaga gar leeyahay garanaya, adiga oo salmugii u fadhiya ayaa geedka la yimaadaa. Adigu Maxamuud Saleebaanow ima xukumaysid, Puntland ka mid noqon maayo, waan ka tegayaa, laakiin waxaan rabaa Maxamuud Cumar Maxamuud inay aniga iga muuqdaan. Shuu haada, shuu haada? Marka maskaxdan isay u shaqaynaysaa marka? Just I wanna know. Soo ma aha Khaatumo dumin? Soo maaha? Sow Khaatumo dumin ma aha? Waad og tahay nin Maxamuud Saleebaana intuu Puntland ka yimaado inaanu Khaatumo imanayne. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Waa laga yimid. Shir baa la qabanayaa, shirkii Harti baa la qabanayaa, shirkii Daarood baa la qabanayaa. Daarood waa inuu midoobo, Harti waa inuu midoobo. Hadda Dhulbahanta inuu midoobo lagama sheekaynayo. Dhulbahanta ha midooba laga sheekayn maayo. Maanta Axmed Garaad dhexdiisa waxa ka jira waad garanaysaa. Odhan maayo, "War Axmed Garaadow, maxaa idinka qaldan? 55-kan garaad xaggaad u wadaan?" Odhan maayo, "War waa maxay nimankan war Buuhoodlow, ma Puntland, maxaa Puntland idinka jira?" Odhan maayo. War reerkan tolka ama ee is haysta maxaa, bal maxay kala haystaan? Bal wax kala dhex u dhex fadhiisan maayo. Midnimada Faarax Garaad sow inuu ka bilaabo maaha? Horta midnimada iyo unitka sow horta Faarax Garaad inaad ka bilowda maahanoo Faarax markaad midayso dabadeedna aad marka halkaa aad usii wacto Soomaano Maxamuud u tagto oo aad Daarood u tagto oo Harti u tagto, Axmed aad u tagto, maxaa la yidhahda, Dhulbahante u tagto oo aad Khaatumo midaysato, kadib aad dad ula tegi karto, soo maaha? Dhexdaadayba ka hugunsan tahay, dhexdaadayba balaaya fadhidaaye, adigiibaa isku cuna duubane, dad Dhulbahantaaba laba laba isku hayste eh. Waxaan ku eri waaba iyagiibaaba 36 dhex fadhiye, Khaatumadii yarayd baaba naasaha la jiidayaaye. War maxaaba dad midaysaa? Ma dhul ma Jeerteen baa midayn kaaga baahan mise Ogaadeen baa midayn kaaga baahan? Maanta Garoowe waxaa wada fadhiya Deni iyo waxaa wada fadhiya ninka la yidhaha Axmed Madoobe ayaa maanta Garoowe, Boosaaso kalluun ku wada cunaya. Yaa dagaalsan? Dagaalkiyuu ka dhexeeya maanta? Today Axmed Madoobe iyo Deni ayaa Boosaaso kalluun ku wada cunaya oo wada fadhiya, oo laba nin oo ilmaadeer ah. Yay yihiin Daaroodka la heshiisiinaya, laisu geynaya? Marka berri baad arki doontaa Xamse iyo Deni oo Xamar wada jooga oo waxaan ku laba kursi oo isku xiga is ag fadhiyo, sheekaysanaya oo wada qoslaya. Yaa dagaalsan oo dagaal ka dhexeeya? Waa iyo Daaroodka la heshiisiinaya ee dagaalka ka dhexeeya la midaynaya? Xaguu ku nool yahay Daaroodka ishaya ee isu duulka isu duulaya ee maanta ciidan isugu xidhxidhan yahay, hub isku sita? Xagay ku nool yihiin? Balaayadan aad aragto oo annaga aanan arag xaggay ku nooshahay? Xaggee weer arday balaayadan xaggay ku nooshahay aanan arag oo aad keligaa arkayso? Haddaanu ku nidhi, "War balaayadan aad arkayso tus aanu kula aragna," eh maxaa anagu ma Talaabiib baanu tagnay? Ma dad baanu caynay? Ma dad baanu wax nidhi? Ma dad baanu aflagaadaynay? Ma cid baanu u gafnay? War balaayadan aad aragtaan iyo midnimadan la raadinayo iyo waxaan ku eri hubkan la isku sito iyo reerkan Daarooda isku jabaya, war aanu kula kaalmaynay, xaggay ka socdaa dagaalku? Xaguu ka socdaa? Su-aashaasu miyaanay su-aal caadi ahayn oo normal ah? Haddaad tidhaahda intaa ka jawaaba, waxaa lagu leeyahay waa qasab, shirka waad soo fadhiisanaysaa. Aayatullaahi Khumeyni waa Aayatullaahi Khumeyni weeyaanoo shirkana waa qasab, waad fadhiisan. Dulle lagu bari maayo, waa lagu soo jiidayaa, labada timood baa lagu soo jiidaya, waa lagu soo fadhiisinaya. War haba ijiidina, anaaba soconayo lugahayga ku teg. War waxbaba hana jiidine, annagaa lugahayaga ku tegayno, gaadhiyaal raacayno, tigni ka qaadanayne. Yaa dagaalamayo? Dagaalku xaguu ka socdaa? Maxaaba laysu jiidayaa? Waaba tegaynaaye, annagaaba soconoo tegayne, xaggee dagaalku ka socdaa? Bal adigu noosha, ma Puntland baa lasoo weeraray? Ma Jubbaland baa lasoo weeraray? Ma Mareexaankii baa la gumaaday?
Ma waxaan ku idhi, macagdheertiibaa Amxaaro u timid, Oromo u timid oo la gumaaday. Xaggaanu dagaalka ka bilownaa? Midnimaa loo baahan yahay, midnimo, midnimo. Labada sacab baa saa lays, midnimaa loo baahan. Midnimo maahane, waa munaafaqad baa loo baahan yahay. Waa munaafaqad baa loo baahan yahay, munaafaqad baa loo baahan yahay. Haddaad aragto midnimaa loo baahan yahay, waxa weeye Deni baa la xambaarayaa weeye. Waar Deni waa mudnimo. Haddaad aragto midnimo Harte, haddaad aragto waa dan Maxamuud Saleebaan. Waa inaad la socotaan.